Islaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeedii. Hadal badan halkan umaan soo gelin. Waxaan se sheegayaa oon tilmaamayaa mas-uulinimada iyo gobonnimadu waxay tahay. Waxaan u daayey xukuumadda ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere ee wasiirka arrimaha gudaha ayaan aada iyo aada halkan uga salaamayaa shaqadiisa qaranu gutay. Mudane madaxweyne, dowladdan aad arkayso, dadka dowladdan aad arkaysa la socdan cidibo ogeyne bilaabushaarkii waa dadka iyagan social mediaha ku jira. Waxaanu nahay niman qaranka la shaqeeyo aan cidibo aqoon. Waxaan aada ugu bogay wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne, ninkaasi waa kula calool, waa kula daacad, waa kula gobannimo, laakiin wuxuu leeyahay xaasidiin badan ha u maqli. Xaasidiintuna cid kaleba maahee, waxa weeyaan deegaankiisa ka soo jeeda. Cabdalla Sandheere, abti, annagaa ku aragna oo Ilaahay baa ku arka oo ummaddaa ku aragta. Qofka daacadda ee amniga ka daacada aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin aada u sharaf badan, dadka iyo muwaadiniinta qiimeeya, ummadda iyo dadka oo dhaqanka yaqaan. Ninkaa waxaan ka helay, mudane madaxweyne, horta waa wasiir dhaqanka yaqaan. Ninkuna hadduu dhaqan yaqaan yahay, waa nin xitaa bulshadiisa u diga. Had iyo jeer qaar deegaankoodaba ku qayliya, iyagoo iska dhigaya inay dowladda mucaalid ku yihin. Horta nin kastoo habar waloo hadlo, ilmaadeerayaalo, midaan idiin sheego, dowladda mucaalid kuma diidan iyo Ciro waa ninkaa ictiraafka keenay. Laakiin ninkaa ku qaylisaan ee had iyo jeer ku qaylisaan, waar Cabdalla Sandheeraa ujeedaano, isaguna nin didaya maaho, waa nin Habar Awalo Ciise Muuse aho laimaano qoyska loo naxo waan aqaanaayo. Markaa mudane madaxweyne, waxaa anigu iyo bulshadaba u soo gudbinayaa ninka Cabdalla Sandheere la yidhaha la shaqeeya ummadda. Wallahi waa iga dhab, maal kama doono, moodna kama doono, oleeya meel uu joogana ma tago. Laakiin Cabdalla Sandheere waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland gobol kastay tahay, waniyo ninkaasi waa nin daacada, waniyo ninkaasi waa nin qaranka u daacada, niyo ninkaasi waa nin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha u daacada, madaxweyne ku-xigeenka u daacada, waana ninka qura ee activeka arkayaba. Arsenal baad sheegaysaaye, foosta gobolada soo duulaysa ee ka soo duulaysa baanu ku niri ciidda dhexdeeda. Waa ninka gaariga ka soo baxaya Danlood uu la socdaa, gaariga ka soo baxaya Berberana wuu la socdaa, gaariga ka soo baxaya Puntland uu la socdaa. Yacni mudane madaxweyne, wasiirkaasi waa wasiirka wasiirada. Annagaa ku nidhi qof aanu qaadanay ma dhaco, waatan ku qaadanay ma dhacay. Mudane madaxweyne, annagu qofkanu qaadanno waanu qaadanay, waanu ku qaadanayoo inaad ictiraaf keenaysaa baanu garanayni, waanu ku taageernayoo inaad ini madaxweyne miyir qaba tahay baanu garanayni. Kanna waanu taageernayoo dadka soo dooratay Cabdalle Sandheere waxa weeyaan wasiirka arrimaha guduhu, waa wasiirka wasiirada weeye, waana wasiir daacada weeye, waana wasiirka Arsenaasha iyo wax walba arkaya.
Community police isagaa u sameynaya.
Isagaaba la siinayaaba community aad sheegaysaa waxaa la yaalo Bilayska oo dhantay.
Community police. Kuwa albaabada garaacay.
Albaabada qaraaca maahane, kuwa qaraacaya bahashii baynu siinaynaa. Marka jamac dhan oo fadhiya waxay isku raaceenba wasiirka arrimaha guduhu. Eeg, qofka qabiil looma eego, waxaa qofka la eegaa muwaadinimadiisa. Cabdalla Sandheere waa muwaadin. Ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo meel buu kula dhimanayaa, waa daacad. Ogow kaa mudane madaxweyne, dalkana waa u daacad, dadkana waa u daacad, dhaqankana waa yaqaanaa. Ninkaa ilaahay baanu ku leenahay anagu, ninkaa ilaasho baanu ku leenay. Kuwa qaylinayana waxaanu leenaye deegaankiisa ka soo jeeda, adeerow isagaad u jeedaaye, nin didaya maaha, waa nin Maxamed Ciise. Nin didaya maahe, waa nin Ciise Muuse. Nin didaya maahe, waa nin Habarawala. Nin didaya maahe, waa nin Isaaqa. Nin didaya maahe, waa baab abtigii wallay ka tahay ma baabaadida. Cabdalla Sandheerena haddaba ma dido, ma dido. Intaa waxaa kaga tegayaa.
Cismaan Cumar Dool ninkii la oran jiray baan maanta halkan maxkamad ka saaraya. Wararta xusbigii Wadaniye aada barta. Markuu madaxweynuhu kursiga fuulay, Xirsi baa la wareegay baa tiri iyo niman kale. Xusbigii miyi maxaa la bartay Cismaan Cumar Doolo? Xusbigii Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagu kursigii fuuliyo Wadani ka teg, Wadani ka teg, isaguyo madaxweyne qaran noqoy halkaa iyo dhig. Waxa weeye Cismaan Cumar Dool maxkamad lagu saara wey. Dee waxaad la barta ood ina bartay ood 24-ka saacadood nagu waanin jirtay ood nagu qaylin jirtay ood odhan jirtay Wadani, Wadani, Wadaniga miye? Wadaniga ma ciruu ku dhammaaday? Madaxweynaha qaranka uguna dambeeyey meeluu maraya maanaan arag, meel Wadani socdo maanaan arag, cid wadata maanaan arag. Dadkii reer Wadani gebigoodiba waa wadanaa meelahaasay taagtaagan yihiin. What happen now? Cismaan Cumar Dolow in maxkamadda ugu horeysa lagu saaraa adiga, ha weliba dhagax lagugu dila, waayo dee dadkiibaad meel mise waxaad wedatay adigu Cabdiraxmaanoo Cabdiraxmaan markuu madaxweyne noqday baad halkaa iska martay. Bal uga soo jawaab Cismaan Cumar Doolo. Laakiin dadkii reer Wadani waxay isweydiinayaan oy isweydiinayaan xisbigii Wadani miye? Ya xisbigii Wadani baa wallahi la isweydiinaya, ma garatay? Dadkii qurbaa joogay ee reer Wadani ahaa iyo kuwii gudaha joogay ee reer Wadani ahaa kamuu dambaynin xusbigii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali. Markaa waxay aadna barteed Wadani aad lahayd, xaggee raggii lagaga tegey? Xusbiga xagguu marayaa? Dee waxaan u sheegayaa haddaba nimanka imanka xusbiga wata, yaa war dadku hadday idinka diga rogtaan ama idinka boodaan ama idinka didaan, dee hala yaabina. Qiimayn baydaan lahaynba, qurba joogtiinii baydaan qiimaynayn, dadkii Wadani kusoo dhintay baydaan qiimaynayn. Cismaan Cumar Dooyo waaweynkii baanu aragnaa. What happen now? Noocmaatiin Cabdiraxmaan madaxweyne noqoy, ragga maanta haysta, ragga maanta Wadani haystow, miyaydaan madaxnimo doonaynin? Dadkuna miyaanu dadkii ahayn? Ya berina aanad rabin. Ya wallaahi bilaahi tala inay hawada casaan hawada dadku haa reer Wadani waxay leeyihiin xumadii doobigu saydhay baanu noqonnay. Haddaba waxay yeelaysaan haddii laydinka faa'iidaysto ama dadkii waa dadkii siday u doobayeenna way u doobayaan, dood iyo deeqna Ilaahay waa baray. Haddii laydinka guuro dee xisbigii Wadaniyo laydinka guuro ama dadku ay idinka tagaan, waxay idinka tegeen waxa weeye waxay idinku arkeen ixtiraam la'aan. Dadkan dabi guriga meelan la yaalo qurba joogtii baan arkay reer Wadani. Waxaan la kulmay qurba joogtii reer Wadani, waxaan la kulmay hablii reer Wadani, waxaan la kulmay dadkii reer Wadani ee Maraykan ka yimi, waxaan la kulmay xafiis uu wadin leeyahy ma geli karayaan. What happen now? Ninka haddaba wuxuu yidhi adna doorkan maanta xisow kuuba diidi mayne. Horta mee dadkii iyo dadkii aad xukumina xisow? Horta mee dadkii reer Wadani, inamadiina Wadani dee ku hadayow, mee dee bal inaadee dadkii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa maye mawji? Waxaad leeyahay haddaydan iskaba qaban dadkii qurba joogtii iyo qolqoljoogtana aydan soo dhawaynin, waxaa ka dhici doontaa hamadhee hoodhe labadaba lixdii sow kuwa yaacay ilmo Wadaniba ka dhici doonta. Dee waxaan halkan baaq oga dirayaa oonu nagu maxkamadaba saaraynaa waaweynku Cismaan Cumar Duul ku jiray xildhibaan, waa inaanu maxkamad ku saarnaa. Ama waxaad noo soo sheegtaa ka soo hadal ama soo qoro, waxaad noo soo sheegtaa Cismaan Cumar Dolow, adiguma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baad wadatay oo dabeetana sheekadaadu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu madaxweyne noqdo layguma halleeyabaa dee annaguna geeshi geelaca. Marka maanta halkan waxaanu ku fadhinaa niman aad u badan oo reer Wadani ahaa, rag Maraykan ka yimi, rag halkan joogay oo muwaadiniinta ahaa, rag Jarmal ka yimi, rag meel kastaba ka yimi.
Nin waliba wuxuu isweydiiyey, waar xusbigii Waddani muxuu ahaa horta? Ma doon degtay buu ahaa? Ma Cabdiraxmaan baa uguba dambeeyey iyo Maxamed Cali? Xusbigii Waddani meeyey? Dad miyayna u baahnayn? Dadkii miyayna garanaynin? Dadkii waa la isweydiinayaa. Ma taari doonaa ninkii Cismaan Cumar Dool iyo intii la midka ahayd ee annagu Cabdiraxmaan ku guulaysanay, Ilaahayna nagu guulee, isagana Ilaahay ku guulee. Waa madaxweynaha qaranka, waa isaga iyo Maxamed Cali, waa madaxweynayaha sharafta leh, karaamada leh, ciisiga leh, ictiraafka keenay. Waxaa haddaba isweydiin lay dadkii isweydiinayaan Maraykan, Ingiriis, Usteri, Sweden, Jarmal, London. Waxaa la isweydiinayaa, Xirsow, waad Burco, Berbera, Hargeysa, lixda gobol ee Somaliland, Gabiiley, waxaa la isweydiinayaa, wareedhe, xusbigii Waddada xagguu ku dambeeyey? Maqooni ciideed baynu ahayn, xafiis meel ku fadhiyay lama arko, dadkaba soo dhaweyn ha ya
Way furantay maxkamadeedana.
Maxkamadeedana waxa leh yaa leh? Shacabkaba waraysto, yaa leh maxkamadeeda? Waxa leh Cismaan Cumar Dool. Waa in lagu horreysiiyaa.
Kiiskii Geesh Macallatullah raqabadiisa.
Ha, waa in Cismaan Cumar Dool lagu horreysiiyo maxkamadda horeysa saarnaa. Waayo dee ma hayna anagu xisbigii Waddani, mana hayna anagu cidaan meel alla meel ka dhacay, mana hayna anagu meel dadka ay ku qiimeynayaan. Qurba joogtii Maraykan iyo kuwii Ingiriis iyo kuwii Jarmal, guda iyo dibadba way yaabay, iyagoo yaaban bay diyaarada raacanba. Marka Cismaan Cumar Dolow u soo diyaargarow maxakamadii lagu saaray ninkii dooxa lagu xukumay kumuha Geesh.
Hebeloo khamriga yaa ku baray? Hebel hebel yaa ku baray? Hebel.
Waxa weeye markaa Waddani raggii ina baray ee dee aan inoo sheegin inay Cabdiraxmaan u wadaan
iyo dacaskiisa iyo kabahooda raqabadiisa la koro.
Waa in nimankaa la xukumaa, sooma? Haddaba waxa weeye noomaydaan sheegin, waxaana lahayd dee xisbiga Waddani wuu sii soconayaa. Cabdiraxmaan isagu madaxweynuu noqday, sharaf badan, ictiraaf keenay, karaamo badan, isaga iyo Maxamed Cali la socday. Haddaba waxa isweydiin leh, bal hadda eega, wuxuu yidhi: waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Hadhow, hadhow, hadhow haddii dadkii ka daba tegi weydaan, hadhow yaan la cabanin. Dee rag baa ila waa la isku dhirayaa. Siida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana waxaan leeyahay xisbiga Waddani aadna waa idiin salaamaya. Maantana maayirka cusubna halkana uga ducaynaynaa, labada iyo maayirka xigeenka oon leenahay walaalaha idiin asturo xilka laydiin doortay maanta, magaalada ishkeeda iyo waddooyinkoodaba oo karaamada. Hadal waxaan kaga tegayaa dembigeena Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba. Cismaanna waxaan leeyahay maxkamadu diyaargarow, maxkamadda ugu xukumaan ku saarayna annagu haddaanu dhalinyaro.